أنيبوا وعودوا وأحيوا بكم أراض بوار تريد الحياة، حياة الفؤاد به عامر، ويرقى معالي التقى الراسيات. فإن تصدقوا عودكم تبصروا هناء رغيدا وأزكى الثبات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ما بعد، إخواني، marka koobaad Ilaahay baa mahad leh. Waa jalsadeennii saddexaad ama majliskeennii saddexaad ama xilqadeennii saddexaad ee ku saabsanaa nolosha dhabta ah. Waan soo sheegnaan u malay nolosha dhabta ah Ilaah iyo rasuulkiisa sidii loo yaqaanay nolol dhaba ama maaragtay noogu sheegeen waan soo ogaanay. Waxaanaad ogaataa qofka muslimka ah maanta inuu la mid noqdo dadka gaalada oo kale, nolosha say u raadinayaan uu u raadiyo, meeshii Ilaah iyo rasuulkiisa ay sheegeen meelaan ahaynna uu ka raadiyo, daal oo deeg baa ku dhici, yacni wax la'aan buu soo fadhiisani. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa kitaabkiisa Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada nabiga mutaharada calayhi salaatu wasalaam baa naloogu sheegay nolosha dhabta ah. Nolol dhaba ninkii raba diinta islaamka ha ka raadiyo. Maxaa yeelay Ilahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Dikriga qur'aanka iyo dikriga ninkii ka jeesto barashadiisa oon danaynin oon waxba u arkin. Dadka maanta waxaad arkaa qur'aankii Ilaahay inaan wax weynba loo arkaynin. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay buu Ilahay qur'aankiisa ku leeyahay. Kitaabka qur'aanka ah ninkii ka jeesto, barashadiisa ka jeesto, ku dhaqankiisa ka jeesto, aan danaynin, aan jeclaanin, aan dastuur ka dhiganin, fa ina lahu maciishatan dankaa, wuxuu ku noolaan maciishad adag buu ku noolaan, maciishad adag buu ku noolaani. Maalintii qiyaamo markii la gaarana waxaa lasoo xaadirini asagoon indho qabin. Bedelamaa dadka muslimiinta ah ee muwaaxidiinta Ilaahay ku xiran ayagoo indho qabaan oo basiiro qabaan oo wax arkayaan la keenayo, asaga waxaa la keenaya asagoon indho qabin oo waxba arkaynin. Ciqaaban lahu, ciqaab baa looga dhigi sababa uu ka jeestay qur'aanka iyo barashadiisa ayuu Ilaahay ku ciqaabay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi: wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Asagii baa marka calaa Cali qaala lima xashartanii acma waqad kuntu basiira. Adduunyada markaan jooga aragti baan qabee, Ilaahayow maanta maxaad ii soo xaadirisay anigoo indhala'aan ah, anigoo indhala'aana maxaad ii soo xaadirisay? Ilaahay baa wuxuu leeyahy sidaasoo kale aayaadka annaga baa kuu imaaday, fa nasiitahaa wakadalika alyawma tunsa, adigana maantaa lagu hilmaamay. Nolol marka ma rabtaa? Maciishad wanaagsan ma rabtaa? Qur'aankii Ilaahay baro, qur'aankii Ilaahay ku dhaqan, qur'aankii Ilaahay jeclow, qur'aankii Ilaahay dastuur ha kuu noqdo. Waa shifaa lima fi suduur. Wax walba oo makruuh asagaa lagu daaweeya, wax walba ood ka cabsanaysa asagaa looga hortagaa. Kitaabka qur'aanka ah baro oo ku dhaqan. Saxaabada waxaad arkaysaa kitaabka qur'aanka ah maxay yidhahdeen saxaabadii? Qur'aanka markuu soo degay shan shan aayadood baan u baranaynay, lafdan wa macnan. Lafdigiisana way baranayeen, macnihiisana way raacinayeen. Dadka muslimiinta ah marka waxaan ka dalbaynaa kitaabka qur'aanka in ihtimaam la siiyo, la barto, lagu dhaqmo, si noloshana xayaato wanaagsan loogu noolaado, aakhiro markii la imaadana adigoo indho qabta lagu soo xaadiriyo. Waxyaalaha qalbiga xasiliyaan, waxyaalaha qofka nolol wanaagsan siiya waxaa ka mid a dikriga Ilaahay oo la badiyo. Alaa bidikri illaahi tadmaina alquluub. Ilahay saasuu leeyahy. War dikriga Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala soo qalbiga ma xasiliyo? Alaa bidikri illaahi tadmaina alquluub. Dikriga Ilaahay bay ku xasishaa naftu, nafta ku xasishaa. Nafta inay kuu xasisha ma rabtaa? Nafta inay kuu deganaato ma rabtaa? Nolol wanaagsan inaad ku noolaato ma rabtaa? Dikriga Ilaahay badi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u imaado, wuxuu: yaa Rasuul Allah, wax aan ku dhega ii sheeg, shay aan ku dhego adduunyadan oon qabsado ii sheeg. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: Carabkaada yuun ka suulin inuu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay. Noqo qof daakir ah, noqo qof daakir ah oo Ilaahigiisa ku xiran. Wax walba ood adduunyada ka cabsato, oy gaajo oogu horrayso, oy noolal xumo oogu horrayso, dikriga Ilaahay baa lagu koryeelaa. Haddaad dikriga Ilaahay aad badiso, qof qoyan baad noqon, qof nool baad noqon, qof xayaato wanaagsan ku nool baad noqoni. Waana Ilaahay siduu sheegay: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Quluubtaasoo kuma xasho dikriga Ilaahay. Waa haddaad rabta nolol xasilooni ah inaad ku noolaato. Haddaad dikriga Ilaahay aad ka tagto, haddaad Qur'aanka Ilaahay barashadiisii ka tagto, xariggii Ilaahay inaad qabsato haddaad goyso, qalaq iyo walbahaar iyo gebi iska tuur iyo nolol xumo iyo cudurro baa kugu dhici. Marka dambe waxaad maqli: wareer baan qabaa, madax xanuun, ma seexdi, nolol la'aan. Waa nolosha gaalada. Waxaad arkaysaa gaalada ayagoo noolaan la oo xasili la oy adduunya wax u tari laadahay, markay soo islaamaanba way qaboobayaan, waxay noqonayaan dad qabow. Wixii ay garan jireen ay deeqi waayeenna wuu ku fillaani. Waana qanaaco Ilaahay uu bixinayo, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga helo. Marka dadka muslimiinta ah waxaan u dardaarmaynaa, noolal xayaata haddaad rabto, inaad kitaabka Ilaahay aad ku dhegto. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid alqudsi oo Rabbigii uu ka wariyey, yaa nabigeenna wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuu yidhi caza wajalla fi xadiidi alqudsiy: ya bna Aadam, ibna Aadamow, tafaraq licibaadatii, cibaadadayda u tafaraq oo u gooni go, amla'u qalbaka ghinan, qalbigaada waxaan ka buuxin hodantinimo. Soo nolol ma rabtid? Soo xayaato xasiloon ma rabtid? Ilahay baa kuu ballan qaaday. Tafaraq licibaadatii, cibaadadeeda u tafaruq oo u go, amla'u qalbaka ghinan, qalbigaada waxaan ka buuxini qadanimo, wa asuddu faqraka, faqri kasta ood ka cabsanaysana waan kaa xiri. Albaab walba ood ka cabsanayso, ama shar kaaga imaada, ama gaajo kaaga imaada, ama cudur kaaga imaada, waan kaa xiri buu Rabbi subxaana wa tacaala. Wa asuddu faqrak, faqrigaadana waan kaa xiri. Wa an laa tafcal, haddaadan arrintaas samaynin, mala'tu sadraka shuqla, qalbigaada iyo uurkaada waxaan ka buuxinay, xabadkaada mashquul aan xasillooni lahayn. Walam asuddu faqraka, faqrigaadana ma xidhay. Albaab kasta baa la maartay yaa lagugu furi. Albaabkii khoofkaa lagugu furi, kii gaajadaa lagugu furi, kii caruur la'aantaa lagugu furi, kii noolo la'aantaa lagugu furi, kii cudurraha lagugu furi. Yacni intaasoo albaab buu Ilaahay kugu furi, Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaah addoomaha markuu keenayay adduunyadan korkeeda, markuu Ilaahay keenayay, hal qasad buu ka lahaa: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, buu Ilahay leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Addoommadan insiga iyo jinniga oo ma abuurin adduunyada oo ma keenin ilaa cibaado unbaan u keenay buu Rabbi subxaana wa tacaala. Wixii kaloo ka dambeeya waa iska wasaa'il wey. Maqsadka weyne Ilaahay adduunyadan kuu keenay waa cibaado iyo cibaadada Ilaahay inaad u go'do. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: yabna Aadam, tafaraq licibaadatii, war cibaadadeeda u go' oo salaadaha siday ahaayeen u tuko, oo bisha Ramadaan siday ahayd u soob, oo sakada siday ahayd iskaga bixi, oo xajka siduu ahaa u gudo, oo sadaqaadka bixi, alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkarin la imow, ummaddana wanaag kula noolo, waquuluu linnaasi xusnaa. Yacni intaa haddaad la imaato Ilaahay uu kaa rabaya inta kaleba, waxaad noqoni qof xasiloon oo nolol wanaagsan ku nool baad noqoni. Ilaahay baa wuxuu leey: inta haddaa samayso, qalbigaada waxaan ka buuxin qalinimo, albaab walba ood ka cabsanaysana waan kaa xiri bu Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaadan arrintaas samaynin, ibna Aadamow, qalbigaada waxaan ka buuxinay mashquul, laba xarig iskuma xiraysa. Gabalkaa kuu dhaca adigoo wax kaa kala daadsan yahay, waagaa kuu barya asagoo sida u kala daadsan. Wax kuu soo dhammaada ma laha, wax laba xarig oo iskugu kaa xirma lama arko. Adduunyada korkeeda waxaad ku dhammaysanaya mashquul. Marka dambena waxaa la arkaa silac iyo dacdarra inaad u dhimataa la arkaa. Waxa yeelina waxaa weeye waddadii lagugu talagalay iyo meeshii Ilaahay uu kugu talagalay baad ka leexatay. Ilaahay marka wuxuu iri: qalbigaada shuqli baan ka buuxini, faqrigaadana ma xiray. Waana xadiidkii aan soo marray ee saxiixa ahaa: man kaana hamuhu fi dunya shatata Allaahu amruhu. Ilaahay uu yiri umuurtiisaa la kala tuuri. Ninka hamigiisa iyo murugtiisa iyo walbahaarkiisa adduunya ka dhigo, umuurtiisoo idil baa la kala tuuraa buru nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslim, Ilaahay hadduu cibaado kuu abuurtay kuuna ballanqaaday, haddaad cibaadadaa u go'do, Ilaahay qalbigaada inuu xasilooni gelini. Alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub. War dikriga Ilaahay so quluubta ma xasiliyo. Qofka muslimka ah marka waxaa laga rabaa mar hore iyo mar dambaba inuu Ilaahaygiisa u toobad keeno.
Dikriga Ilaahayna uu ku dhego, dikriga Ilaahayna uu ku dhego oo uu noqdo qof daakir ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, afalaa akuunu cabdan shakuura, markii la yaa rasuul Allah, dembigaada hore iyo kaadii dambaa la dhaafay, waxaanoo cibaado ah maxaad iskugu kallifi? Lugihii Nabi Maxamed baa dildillaaceen. Markaasaa nabigeenna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, afalaa akuunu cabdan shakuura, warsoo ma ahaanaye addoon shukriyo? Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid buu Ilaahay leeyahay. Haddaad shukrisaan, shukrinta waxbaan inii siyaadin. Lain shakartum la asiidannakum, wixii nicmood haysataan iyo khayr ah iyo dikri iyo wanaag ah, la asiidannakum, waa inii siyaadini. Haddaad kufrisaan ood ka jeesataan xaqa, aad ka jeesataan dikriga Ilaahay, aad ka jeesataan Qur'aanka Ilaahay, aad dafirtaan nicmaduu Ilaahay inii galay, haddii cadaabkayga waa daran yahay buu Rabbi subxaana wa tacaala. Adig korkaada inta nicmee Ilaahay kuu galay haddaad xisaabiso ma koobi karti. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, ma soo koobi karti. Ayuha alinsaan, ayuha almuslim, adi dib iskugu noqo inta maartay Ilaahay dushaada nicmooyin uu ku fadilay Rabbi subxaana wa tacaala ee Ilaahay uu ku siiyey adduunyada korkeeda, inaad ku shukridaa lagaaga baahan yahay. Haddaad ku shukrido, Ilaahay wuu kuu siyaadin Rabbi subxaana wa tacaala. Annicmatu laa taduumu ilaa bishukrin, yacni nicmada kuma daa'im noqonayso ilaa bishukrin, inaad ku shukrisa mooye. Marka ayuha almuslim, shukrinta badi oo taxaamiidda la imow oo istikfaarta badi. Wax walba oo culays oo kugu imaado, Ilaahay makhraj buu kaa siin Rabbi subxaana wa tacaala. Wax walba oo culays oo kugu imaado, waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja, qofkii Ilaahay ka cabsado makhraj uu ka baxuu heli. Ciriiri ma gelaysid, waswaas kuma gelayo, qalaq kuguma dhacayo. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja, meel uu ka baxuu Ilaahay siini. Waana ballanqaad Ilaahay uu ballanqaaday ciddii Alla ka cabsato makhraj uu ka baxo inuu siini. Albaab walboo kaa soo xirmo, Ilaahay wuu kuu furay Rabbi subxaana wa tacaala. Xalaatadoo kugu ciriiri noqoto, meelaad ka baxduu Ilaahay ku siinay Rabbi subxaana wa tacaala. Waa goorma? Waa markaad noqoto addoon Rabbigiisa ku xiran, Rabbigiisa caabudayo, daakir ah, adduunyo aan usii hanqaltaagaynin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam adduunya markii la weydiiyey wuxuu yidhi, aniga adduunye maxaa iskaga kaana xiran? Ka raakibin, qof wax saaran oo kalaan ahay, haddana ka carraabay. Qofka masaafurka waa artay, meel buu degaa, haddana danihiisa markay u dhammaadaan waa ka carraabaa. Adduunyadan maanta la isku dhadhajinayo, xayaatu dunyaa buu Ilaahay intaasoo jeer ka cabiray. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam, ani iyo adduunye maxaa iskaga kaana xiran buu yidhi. Markaasoo nabigeenna saxaabadiisa wuxuu ku yidhi Cabdullaahi ibni Cumar, kun fi dunya kaannaka qariibun aw caabiri sabiilin. Adduunye, Ibni Cumaroo, waxaad ku noqotaa qof qariib oo marti ah ama wada goynayo. Tii maanta inaad ku mashquusho ood dhasha dhigato ood isku hilmaanto ood xariggii Ilaahay u goyso oo Qur'aanka Ilaahay barashadiisa ooga tagto. Waxaad arkaysaa dhallinyarada maanta in yaroo Ilaahay u naxariistay moog, intooda badan adduunyada iyo sida looga shaqaysta way yaqaanaan. Laakiin haddaad weydiiso laa ilaaha ila Allah maxaa shuruud u ah, maxay ku asaxdaa, ma garanayo. Waana kelimadda islaamka lagu soo gala wey. Waa kelimadda hadday ku asixi weyso islaamnimadaadaba ay khatar gelayso ama islaamnimadaadaba un waxba ka jirin. Ilan tawxiid miyaan haysanin islaamba ma aha. Haddaad weydiiso laa ilaaha ila Allah maxay ku asaxdaa, ma garan karo. Haddana adduunyada maanta meeshay qoraxda ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo, wixii quruum oo ku nool akhbaartoodu gacanta ku hayaa, akhbaartoodu gacanta ku hayaa, tatabuc buu ku sameeyaa, wakhti buu ku bixiyaa, meeluu u furtay. Yacni waa qof adduunyadiisii yaqaano, aakhiradiisana ka indhala. Waa qof gurigiisii rasmigaha ka indhala, guriguu musaafirku ku ahaana camirayo. Ayuha almuslimuun, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwa waddadiisa xaqa ahayaan. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi buu Ilahay yidhi. Wa ana hada siraatii mustaqiim, waddadaydii toosan waata. Ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim min annabiyiin wey wasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Mar walbaan Ilaahay weydiisanaa salaad kastoon tukanayno, ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu nagu toosi waddada toosan. Waa kuwadadee? Siraata aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysa waddadoodii wey. Kuwa loo nicmay waa kuwe? Min annabiyiin, ambiyada Ilaahay, wasidiiqiin, Abubakar iyo hayruhum, washuhadaa, Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali hayruhum, wasaalixiin, dadka susuuban. Ilahay muxuu yidhi? Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, wax lala saaxiibana kuwaasa u khayr badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nafta markay ka baxaysa muxuu yidhi? Allaahuma fii rafiiqi alaclaa, Ilaahayo waxaan ku weydiisan jamaacada sare inaad ila saaxiibso. Allaahuma fii rafiiqi alaclaa, allaahuma fii rafiiqi alaclaa, Ilaah waxaan ku weydiisan jamaacada sare. Waa jamaacada min annabiyiin wasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwaa macooda inuu naga dhigo.
Ilaahay jamaacada inuu nala soo xaadiriyo, Ilahay ambiyada Ilahay inuu nala soo xaadiriyo, Ilahay inuu sidiiqiintii nala soo xaadiriyo, Ilahay inuu shuhadadii nala soo xaadiriyo, saalixiintii inuu Ilahay macooda naga dhigo. Majliskan intaasaan kusoo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
ولسنا نراها سوى للهوان، على رسلكم ليس هذا أنا، وما ذي الحياة لنا بالأمان، وليست هي الدار.